Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ka mid ah garabka la baxay badbaadada xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay dagaalka dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland ee ku dhex maray deegaanka Tukaraq.
Runtii arrintaa waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka. Waxaa lagu hayaa weerar joogto ah, dhowr iyo 20 goor gaadhayay Soomaaliya ku haysaa ciidanka dalkoogii iyo dadkoogii jooga oo ay madaxa kor u qaadi kari laayihiin, yacni weerarkay ku hayaan awgeed. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa muddadaa dheer ee ay weerarayeen oo si joogto ah ay u difaaceen ummaddii iyo dalkii iyo qarankii Somaliland ee sida badheerka ugu soo duuleen Soomaaliya. Taas waa taa ciidanka Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ee geesiyada, aad iyo aad baan u garab taagannahay, aad ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibadba inay si muuqata oo cad isku berber taagaan, ayagoo runtii caado u lahaa inay weligoodba isberber taagaan reer Somaliland ciidankooga oo la hubo iminkana ay berber taagan yihiin. Waad maqlayseen Soomaaliya waxay ku hadlayso markay Baydhabo ku shirayeen iyo markay Xamar joogaan iyo markay Garowe joogaanba waxa ay leeyihiin waad maqlaysaan. Laakiin waxaanu diyaar u nahay inaanu dadkayaga iyo dalkayagaba difaacno. Somalilandna maaha meel lagu murmo, meel cidi ku murmi kartana maaha. Waa la yaqaanaa cidda leh iyo halkay xuduuddeedu tahay. Waxaan u sheegaynaa reer Soomaaliya in aanay muran gelin. Waxaanu leenahay muran ha gelinina, Somaliland muran geli maysay Garowe, Garoweyey muran gelin. Sida u socotaan Garowe waa muran gelinaysaan, yaanay noqonin bar laga difaaca Somaliland Garowe. Haddii aad nabad ku joogi weydaan, Garowe waxay noqon doontaa halka laga difaaco Somaliland.
Siyaasi Uurcadde dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaal laba beelood oo walaalaa dhowaan ku dhex maray Ceel Afweyn.
Waa ceeb ku taalla dadka reer Somaliland oo dhan oo ay xukuumadda hogaaminayso. Waa ceeb runtii, maaha ma ceebaysna dadka isdilay. Dadka isdilay waa bini aadmiga oo way isku dhici karaan, laakiin ceebta waxaa leh inta hareeraha ka joogta ama maqlaysa ee reer Somaliland ee aan ka midkahay ee waxba ka qaban weyday, xukuumadda Somalilandna ay kow ka tahay, tii hore iyo taymakaba.
Ugu dambayntii, mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, waad la socotaa dhowaan madaxweynaha Somaliland shirgudoonka baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiin kaleba kulan buu dabcan la qaatay. Waxay dadku aada u hadal hayeen kulanka aad waad ka qayb gashay. Waxaa laleeyahay dee xisbiga waa kuwii laba dhinac isku hayey, ma dhinacii kalu kaga qayb galay, xisbigiibuu kaga qayb galay? Arrintaas dadku aada isku weydiinayaan. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde kulanka wuxuu ku tegey, bal arrintaa noo yar iftiimi.
Horta dee kulamada qaranka awalba waan ka qayb geli jiro, sidaan uga qayb galun baan uga qayb galay. Wax cusub ma ahayn runtiina. Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu arrintaa qiimaha badan u saaray Soomaaliya weerarkay soo saartay Somaliland ee ay sida joogtada ugu hayso warbixinta ummadda uga siinayey. Mas-uuliyiintii hore qaranka iyo kuwa imikaba way ku jireen, madaxweyneyaashii baa ku jiro, madaxweyne ku-xigeenadii baa ku jiro, shir guddoonadii baa ku jiro, waa la badnaa. Marka wixii qaranku leeyahayna runtii si daahfuran buu madaxweynuhu ummadda ugu soo hordhigay. Arrinta Ceel Afweynoo runtiina aad iyo aad uu madaxweynuhu uga xumaa na aad baa looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana la go'aansaday in si wada jira wax looga qabto, xukuumadduna ay horkacdo. Arrinta Soomaaliya ee kusoo duulideedana ay kusoo duulayso Somalilandna runtii in si wada jira oo loo dhan yahay oo Somaliland u dhan tahay sidii awalba ay ugu dhammayday wadajirka u difaacaysay iyo diyaargarow ka xoog badan in loogu talagalay. Inaan imaadiyo inaanan imaanda ayaga ma khusayso, ayagana marti umaan ahayn, sababay uga cawdaana ma jiro. Aniga xisbiga Wadanina isma haysano, waxaanu is haysanaa ninka la yidhaha Ciro, laakiin annagu xisbiga Wadani totally isma haysano.
Sawiradii shirka laga soo qaaday waxaa la arkayay adigoo la taagan guddoomiyaha maxkamadda sare oo dadka qaarkoodna dabcan tafsiirtay idinkii dacwadda ka gudbiyey xisbiga. Bal arrintaa ka waran, miyaa marnaba?
Horta Badri, waxaad moodaa waxaad weydiinaysaa malaha aduu kugu koobay ee ummadda uma gaadhsiisnaa, laakiin adiga laftaada xaq baad u leedahay, waan kaaga jawaabayaa.
Horta anugu hadday madaxweyne tahay, hadday maxkamad tahay, dee qof waa dad muwaadiniin aanu nahay, walaalaa waddanka wada leh. Wax dhiboo dee ku jira inaynu wada joognana anigu ma arkaayo. Somalilandna dadka degana waa dad wada walaalaa. Hebel baa hebel la taagnaa. Maalin horena waxaan arkaya iyadoo Maxamuud Xaashi sawir annagoo isa salaamayna Facebooka lasoo dhigayay baan arkaya. Wax lala yaabo weeye. Marka malaha waxaa fiican in wixii wax ku jiraan un la qodo, in meel walba la qodo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.